Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa cambaareeyey xadhig loo geystay mas-uul ka tirsanaa xisbiga dhigiisa ee UCID, Yunis Axmed Yunis. Xogayaha cadaaladda ee xisbigaasi oo warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xadhigga mas-uulkaasi oo ahaa xogayaha beeraha ee xisbiga UCID ku tilmaamay mid wax u dhimi karta dimuqraadiyadda iyo sidoo kale kala dambeynta dalka. Waxaanu xukuumadda ku eedeeyey inaanay ku dhaqmin dastuurka iyo xeerarka dalka.
Waxaan aada uga xunnahay ayaamahanba dhacdooyin soo noqnoqonayay oo aad moodaysa inay caado noqdeen oo lagu tarmaanaysanayo ama target laga dhiganayo xildhibaanada musharaxiinta u ahaa doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dabeeqada bisha soo socota May 31-keeda, oo musharaxiintaasi qaar horena loo xidhxidhay, qaarna imika la xidhay. Oo ugu dambeeyey xogeyaha beeraha ahna musharax xisbiga UCID Shucayb. Marka aad baan uga xunnay xisbi ahaan. Waxaan u aragnaa dhacdooyinka noocaasa soo noqnoqonaya qaar ka hor imaanaya dastuurka iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay doorashada xayndaabkii loogu talagalay ku ixtiraamto. Musharaxiintu xaq bay u leeyihiin inay tartamaan, inay hadlaan, inay fagaarayaasha tagaan, in ay shuruudihii buuxiyaan. Marka waxaad moodaysaa dowladdeenii inay si kale u shaqaynayso, ay doorashadii maamulayso, ay jaangoynayso musharaxiinta ka imaanaya deegaanada. Iminka saasay u dhigan tahay, taasina inama dhaqayso. Wax meel ay kaga taalo dastuurka iyo xeerarka dalka ma jirto. Marka waxaan leenahay dastuurka in la ixtiraamo, xeerarka la ixtiraamo, muwaadiniinta dastuurka xaq u siiyey inay wax doortaan lana doorto in la ixtiraamo. Dunida haddii ay maalin walba inagu soo noqoto in saxafina la xidho, siyaasi la xidho, musharax la xidho, waxay noqonaysaa hoyga xadhigga. Marka dowladnimadan doonayna inay iibino meel ma gaadhiso, ma taabageliso. Waxaan aad uga xunnahay xadhiggada ku soo noqnoqonaya xisbiga UCID cumuuman in afar musharax laga xidhay, weliba xilal xisbiga ka haya. Marka in xisbiyadii la xidho, musharaxiintii la xidho, foolxumay u keenaysaa dowladnimade, qurux ma keenayso. Caqliga noocaa ku talinayaana waa caqli aan habeen jirin. Marka sida u adag baan u cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, ha lagu soo noqdo dastuurka iyo qawaaniin dalku. Dastuur buu leeyahay. Haddii la leeyahay dastuurkii baa la laalaabaya, dee waa wax cusub oo dalkeenu dictator buu isku bedelayaa. Waa wax cusub. Hadda nidaamka u socoto waa nidaam dictatornimaa, dowladnimadii iyo dictatorkii dictatornimo lala wareegay weeyaan, in dadka qofka hadla la xidho, qofka kaa rayi duwanaada la xidho, qofka kaa xisbi duwanaada la xidho. Xadhiguna xal maaha. Madaxweyne, mucaarad baad muddo badan ahayd, adaa mucaarad muddo badan ahaa. Haddaad maanta dadkii iyadoon la gaadhinba halkaad gaadhin mucaaradadda oo dadkii hadalkooda kooban iyo aragtidooda musharaxnimo aad ku qabsanayso, madaxweyne, taabal dib iskugu noqon muddadii aad mucaaradka ahayd, bal dib u taawo oo daawo oo isdaawo oo wixii aad sheegi jirtay iyo waxa maanta dhacaya bal comparison iyo isbarbardhig dowladda ha sameeyo. Siday xisbigu UCID sheegeen, mas-uuliyiinta waaranlaan baa lagu xidhay, xasaanad bay leeyihiin mas-uuliyiinta xisbiyadu. Waxay haddii maxkamadda laga soo dacweeyo waaran loo keeno oo la dacweeyo. Markii koowaad saq dhexaa la xidhay, waa la afduubtay, ehelkoodii baa loo diiday, asxaabteedaa loo diiday, xisbigii baa loo diiday, madaxda xisbigaa loo diiday. Waxaanu aragnaa caburin halkii ugu sarreysay iyadoon doorashadiiba la gelin. Marka de waxaan leenahay doorashada Kulmiye iyo dowladdu ha iska qabsadaanoo ha yidhaahdaan annagumaa doorashada gelina, iska jooga. Markaa xisbiyada mucaaradka iyo bulshada iyo shacabku way tashan doonaanoo waxay iyakuna doorasho kale qabsan doonaan dalka. Haddii doorashada cid keliya la yidhaahdo ayuunbaa permission u haysata oo dowladdu cidda doonaysa un dee albaabada ka furto, taasi maaha waxna dhaqaya. Somalilandna kama suuro gelayso. Dowladda aad aragto in cid xidhxidhayso waa tamar darro iyo taahilwaa inay horumar iyo development ka shaqeyso.
Heshiis bay xisbiyada saddexda xisbi iyo komishinku dhawaan wada galeen. Ma u aragtaan in xisbiga Kulmiye xukuumadda jebiyeen heshiiskaas?
Waaba cad tahayba, iyadoo 24 saacadood ka soo wareeginba code of conductgii xisbiyada iyo commissionku saxeexdeen xisbiga iyo dowladdu jebiyeen. Dowladdu xisbi ka socotaa, dowladdu waxay ka socotaa xukuumadda ka socotaa. Marka xisbigii Kulmiye inuu jebiyey ayaa cad.
Maxaa inii xalay markaa?
Dee xalka waa la isku noqon, xisbiyada tashanaya, san maaha.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in muddooyinkii u dambeeyey uu soo badanayay xadhigga asxaabta mucaaridka iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, taasoo ay xisbiyaduna ku eedeynayaan xadhigooda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo ay saddexda xisbi dhowaan kala sexdeen heshiis ku aadan dhinaca doorashooyinka.
Heshiiskaasi oo goobjoog ka ahaa amaba garhwadeen ka ahaa Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.